Howlihii qabqabashada iyo masaafurinta. Waxa ay shalay qirteen maamulka Trump in si qalad ah lagu masaafuriyey nin u dhashay wadanka El Salvador, laakiin ilaa iyo sanadkii 2011-ka Maraykanka ku noolaa, islamarkaana ogolaasho la siiyey wadanka Maraykanka inuu ku noolaan karo. Waxaa maamulka Trump uu leeyahay marka qalad ka dhacay dhinaca mas-uuliyiintii xabsiga ayaa ninkaasi lagu masaafuriyey, haddana sooma celin karno. Ninkan 12-kii bisha ayaa ciidamada ICE ay istaajiyeen, waa qabteen, waana xireen. Ninkan xaaskiisu waa muwaadin Maraykana, canug yar oo 5 jir ayaana u jooga oo autism qabo. Marka waxaa dhacday in sanadkii 2019-ka garsoore maxkamad immigration uu ku helay ninkan in wadanka laga saari karo, maadaama dowladdu ay ku eedeynaysay kooxaha gangiska ee wadanka El Salvador ka jira oo MS-13 la yiraahdo inuu ka tirsan yahay. Laakiin markii dambe the Board of Immigration Appeals, oo dhinaca immigrationka racfaanka maxkamadda u qaabilsan ama guddiga u qaabilsan, islamarkaana wax ka qabta codsiyada ama appeal racfaanada la xiriira dhinaca soo galootiga iyo weliba dowladda, ayaa waxa ay sheegtay in ninkan aan wadankiisii uu u dhashay ee El Salvador aan loo masaafurin karin. Sidaas darteed marka ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Kilmar Armando Abrego Garcia, waxaana uu wadanka uu ku joogay ogolaasho loo siiyey inuu joogi karo, laakiin sharci ma uusan lahayn. Sidaas darteed waxaa hadda maamulka Trump ay leeyihiin ninkaasi qalad ka dhacay mas-uuliyiintii meeshii lagu xiray joogtay, oo markii hore dhinac ayaa loo saaray oo lama doonaynin in la masaafuriyo, laakiin si qalad ah ayaa lagu masaafuriyey. Waxauna ku jiray kooxihii gangiska loo aqoonsaday MS-13 iyo Tren de Aragua ee Venezuela kasoo jeeday, oo sharcigii Alien Enemy Act Trump uu u isticmaalay 1798 oo 2 toddobaad ka hor uu wadankaasi u masaafuriyey. Marka dowladdu waxay leedahay ninkaasi si qalada ayaa lagu masaafuriyey, laakiin hadda sooma celin karno, maxaa yeelay wadankiisiina waa uu joogaa, laakiin xabsigaasi la geeyey ayaa xitaa xaaskiisu sawirada ayay ka dhex aqoonsatay maxaabiista xabsiga markii la geynayo oo sawiro laga soo qaaday. Wasiirka amniga gudaha Kristi Noem waa tii toddobaadkii hore booqatay xabsiga, islamarkaana xitaa sawiro maxaabiista hortooda kusoo gashay, arrintaasi oo weliba si weyn loo cambaareeyey. Marka waxay dowladdu leedahay qaladkaasi waa naga dhacay, mana saxi karna hadda oo ninkaasi sooma celin karno. Arrintaasi halkaasi aan kaga gudbo. Trump markii madaxweynaha loo doortay, wasiiradiisa qaar ka mid ah xubnihii Kongareeska ee lasoo doortay ayuu ku daray. Waxaa ka mid ah Michael Waltz oo la taliyihiisa dhinaca ammaanka qaranka ah, waa ninkii hadda appka Signal messageka la isugu dirayay kusoo diray wasiirkii The Atlantic ku shaqaynayay oo maalmaha cadaadis saarnaayo, xitaa hadda laleeyahay emailkiisa shakhsiga ayuu isticmaala, hadda warar kale ay soo baxayeen. Iyo Matt Gaetz oo isagana wasiirka cadaaladda Trump intuu u magacaabay, markii dambena uu yiri Matt Gaetz uu yiri uu iska casilay isla marka, maadaama fadeexada ay kusoo baxday. Marka laba degmo oo District 1 iyo District 6 ayaa doorashooyin qaasa ay shalay ka dhaceen. Marka labadiiba Republican ayaa ku guuleystay, laakiin qalqiil ayaa la geliyey maadaama aqlabiyadda aqalku ay aada u yartahay oo dimuqraadiyiintu ay haystaan 213, Republicaankuna ay haysteen 218. Labadan kursi muhiim ayay u ahayd labada dhinac, walow labadaasi degmaba degmooyin Republican ay yihiin, haddana dimuqraadiyiintu waxay isku dayeen in ugu yaraan hal kursi ay ka helaan. Marka degmada lixaad aan iraada waxaa ku tartamayay Randy Fine oo Republicana iyo sidoo kale Josh Will oo dimuqraadiya. Marka Randy Fine ayaa ku guuleystay oo 54.8% helay, halka sidoo kalena Josh Will isagu uu helay 47. Dhinaca kale degmada koowaad Jimmy Patronis ayaa waxa uu kaga guuleystay haweeneyda la yirahdo Gay Falaminto oo 57% helay, iyaduna 42% ay heshay. Marka waxay noqonaysaa hadda 220 kursi inay haystaan. Trump xitaa toddobaadkii hore waxa uu dib u soo celiyey xubin ka tirsanaa Kongareeska oo u magacaabay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobey, waa haweeneyda la yiraahdo Elise Stefanik. Marka wuxuu yiri dib ayaa ula laabanaya magacaabisteeda, waxaan uga baahannahay Kongareeska inay dib ugu laabato, maadaama aqlabiyaddii ay yaraatay ay ku hayeen. Haddii saddex xubnood ay ka baxdo xubnahan kuraastan kaloo lagu tartamayena cabsi ayaa ka jirtay, haddii laga guuleysan lahaa micnaheedu waxa ay noqon lahayd in aqlabiyadda ay aqalka wakiilada ay ku hayaan ay aad u yaraan lahayd. Sidaas darteed ayuu dib u soo celiyey. Dhinaca kale gobolka Wisconsin waxaa ka jiray tartan kursi oo maxkamadda sare ee gobolka Wisconsin ah.
Waa arrintaas waxay noqotay in xitaa Elon Musk lacaga fara badan uu ku bixiyo. Republicaanku waxay wateen in la yidhahdo Brad Schimel oo xitaa 12 milyan uu Elon Musk uu ku bixiyey. Axaddi xitaa waa uu tegey halkaasi ayuu ka ololeeyey. Laba qofood ayaa min $1 milyan uu siiyey. Dadka qaarna waxuu yidhi qofkii isdiiwaan geliya ama petitionkiisa saxiixa $100 ayaan siinaya. Marka arrintaas darteed dad fara badan ayaa ka carooday. Waxay leeyihiin dadkan milyaneerada doorashadii Maraykanka ayayba gadanayaan. Waan ognahay Trump inuu lacag fara badan ku maalgeliyey. Sidaas darteed waxaa la tartamayay Susan Crawford oo iyaduna muxaafad ah. Marka waa looga guuleystay Trump iyo Elon Musk kursigii maxkamadda sare ee gobolka Wisconsin, waxaana ku guuleysatay haweeneyda Susan Crawford oo 55% heshay. Brad Schimel oo Trump iyo Elon Musk ay wateenna waxa uu helay 45%. Marka kursigaasina kursi muhiima ayuu ahaa, maadaama maxkamadda sare gobol kastaba waxyaabaha lagu murmo ay go'aan ay ka gaarayso. Ninkii Trump ah wuxuu yidhi ma kaftamayo, waxaan doonayaa mar saddexaad waddankan inaan madaxweyne ka noqdo. Dastuurka Maraykanka wuxuu ogol yahay 8 sano oo min 4 sano ah in laba xilli oo keliya qofku waddanka madaxweyne uu ka noqon karo. Laakiin waxa uu leeyahay xitaa waxaa jirta wadooyin fara badan oo aan madaxweyne ku noqon karo. Mid ka mid a waxay tahay in marka saddex loo dhigo aqalka wakiilada amaba Kongareeska ay laba ka mid ay u codeeyeen in dastuurka wax laga bedelo, markaasi kadibna 38 gobol ay ogolaadaan. Waxaa jirta sidoo kale in JD Vance madaxweyne ku-xigeenkiisa inta uu tartamo, Trumpna madaxweyne ku-xigeen ahaan oo u tartamo, haddii JD Vance uu guuleysto uu iscasilo, Trumpna uu sidaas madaxweyne ku noqdo. Trump waxaa la weydiiyey bal ka waran haddii Barack Obama uu kula tartamo arrintaas? Waxuu yidhi boy, arrintaas waxay ahaan lahayd arrin aad u fiican uu yidhi. Waxuu yidhi good one ay ahaan lahayd haddii uu Obama uu ila tartamayo. Marka wayna arki doonaa. Ninkii Trump wuxuu leeyahay dad fara badan ayaa waxay dhahayaan madaxweyne fiican ayaa tahay, bal mar saddexaad tartan. Haddanba afartaadan sano aan dhib ay nagu tahay, ma 4 sano kale ayaa rabtaa inaad madaxweyne noqoto 2028-da marka la gaaro? Isaguna xilligaasi waxuu noqonayaa 82 jir. Hadda ayuuba odagu horey usii badanaya. Marka waan arki doonaa arrintaasina halka ay ku dhammaato hadday dastuurka wax laga bedelo, Trumpna uu mar kale issoo sharaxo oo wadanka uu doono uu madaxweyne inuu ka noqdo. Ugu dambeyntii, senator dimuqraadiya oo laga soo doortay New Jersey ayaa rikoor cusub dhigay xalay markii uu noqday senatarkii khudbadii ama hadalkii ugu dheeraa ka horjeediyey aqalka Senate-ka. Waxa uu khudbadiisa bilaabay Senator Cory Booker 7-dii fiidnimo Maaj 31-deedii, waa intii bishan aysan dhalan hadda maanta labada ah. Marka 7-dii fiidnimo ilaa iyo xalay 3 saac habeennimo ayuu hadlayay. 25 saacadood iyo 5 daqiiqa ayuu hadlay. Xitaa wax cuntaa ma uusan cunin, suuli ma uusan aadin. Wuxuu yidhi waan soomayey, xitaa biyahana waan iska ilaalinayey inta xitaa aan hadalkayga la gaarin. Marka Trump siyaasadihiisa ayuu aad u cambaareeyey, arrintan shaqaalaha federaalka ee shaqada laga ceerinayo, canshuurahan Trump uu soo rogayo wadamada China, Mexico iyo Canada. Haddana maanta waxuu leeyahay waa maalinta Liberation Day oo xornimoba ah. Waxa uu doonayaa guud ahaan wadamada ganacsiga uu kala dhexeeyo Maraykanka inta canshuura oo Maraykanka ay ka qaadaan in isaguna uu ku soo rogo. Xitaa galabta ayuu shir jaraa'id qaban doonaa oo arrintaas uu ku dhawaaqi doonaa. Waxaana dadka dhaqaalayahanada ay leeyihiin arrintaasi dhaqaalaha Maraykanka waxaa laga yaabaa in ay burbur ku karto, dhaqaala burbur uu yimaado. Laakiin Trump wuxuu leeyahay shacabka Maraykanku culeys waa ay dareemi doonaan, laakiin barwaaqo badan ayaa ka dambeyso oo arrintaasi Maraykanka way u fiican tahay. Arrintaasina halkay ku dhammaato waan arki doonaa. Marka senatarkan waxa uu jebiyey record horey uu u dhigay senator la yidhaahdo Strom Thurmond sanadkii 1957-dii, waa 68 sano ka hor. 24 saac iyo 18 daqiiqo ayuu senatarkaasi hadlayay. Civil Rights Act ayuuna kasoo horjeeda. Marka senataradu laba ayay hadalkooda ku dheereyn karaan: in sharci xisbiga kale uu soo jeediyey ay kasoo horjeedaan oo ay doonayaan waqtiga inay dheereeyaan, iyo sidoo kale in qofkan senatarka uu doonayo in uu record uu jabiyo noocan oo kale ah. Marka 25 saacadood iyo 5 daqiiqo ayuu hadlayey oo uu taagnaa. Waa rikoor cusub uu sanadka uu ka hordhigay. Marka arrintaasina waxay noqotay arrin.